Guddoomiye, dadkan baraha bulshada la isla dhex qaadayo ee la sheegay in la gowracay maxay yihiin?
Haa, nimanka waa markii ay xabadda ku dhufteen way gowraceen. Waa warkaas, waa war xaqiiqo ah oo weliba anaga aan soo tabanay oo aan soo sheegno waaye.
Waayahay, yaa gowracay?
Nimanka beriyaha gowracay waa ATMIS, nimanka ATMIS la yiraahdo ayaa gowracaya iyagoo roonto ku jiro. Ay nimankii way ka shakayaan, waxay u maleeyaan inay nimankan ayaga niman weeda ah oo iyaga weedaysanayo inay yihiin ay aamineen. Marka intay dileen ay haddana ay gowraceen.
Marka idinka maxaad ku caddaynaysaan in ay ATMIS gowraceen?
In ayaga gowraceena?
Haa.
Waaba caddahay oo waaba innagaaba markay goobjoogaaba ka nahay, meeshaaba joognaay, goobtaaba joognaay. Ma wax hadda oo anaga qof weydiinayno amba laysoo sheega hataa maahan. Waa nimanka waaba caddahay, hataa waa la weydii karaa shacabka magaalada, hataa waa la weydii karaa. Oo wax cad.
Waayahay, meeqa qof ay ahaayeen dadkaas?
Dadka saddex qof bay ahaayeen, laba way dileen oo nimanka hadda ay dileen weeye. Halna wuu baxsaday, waa dhaawac isagoo oo ka baxsaday.
Waayahay, marka ma markii ugu horreysay arrinta noocan oo kale meesha ka dhacda miyaa mise horey arrimahan oo kale way uga dhaceen?
Horka dilki waa jirin jiray markii horeba, waa dhowr mar baa dil dhacay. Maalmaha hadda laga joogo 2 bilood ka hor waa nin beeraha kasoo socda oo beeraley way dileen. Haday dilka hadda kuma cusbo, waa marar badan oo soo laablaabta way jiraan, laakiin inay dilaan oo ay gowracaan waa midda ugu horreysay.
Waayahay, marka idinka ka maamul ahaan maxaa tallaabo ah qaadeen ama aad qaadi doontaan hadda?
Wallaahi tallaabada aan qaadan doono kulley waa hadda weliba adiga hawshii waa lagu dhex jiraa, dadkii meydkii waa yaalaa, inaan shacabkii aan dejino oo meydkii la duugo kadib ayaan soo jeesta doonaa waxay jibaada markaasaa nagala helaya.
Ma kowdii dad oo yacni dadka ay beegsan jireen beeraleyda may ahaayeen mise sidoo kale dadka shacabka?
Waa beeraley, shacabka soo beeraleyda macnaha deegaankan waxay u badan yihiin waa dadka waa beeraley.
Mhm.
Marka ayaga badanaa waxay shacab oo magaalo jooga ma ahan, waa dadka oo banaanka beeraha iyaga roonto ku jiro oo roondeenaya ee ay shacabka iyaga meeshii ku kulmaan. Dadka macnaha nin beeraha ka yimid iyo nin beeraha u socdo, adiga noocyadaas ay meelahaas shilka oo u badan yahay, shilka saas ugu dhacaa.
Waayahay, maadaama aad tihiin maamulkii meesha, arrimahan oo kale ma kala hadasheen in ay yacni joojiyaan ATMIS oo dadka ay beegsanayaan beeraleyda?
Dhowr jeer, dhowr jeer, ma yara, koob iyo laba ma aha. Hataa odayaasha deegaanka waa isku yimideen, waa lala hadlay: warnio mar aad roonda aadaan naga daaya xabadahan aad farjinaysaan, dad beeraha jooga xabadii ku dhacdaa, xoolaha ku dhamaado, naga daaya. Weliba waxay dhaheen xabadahan habeenkii la tuurayo oo hubkan weyn oo dad shacaba ku dhamaada ku dhidhinto, naga daayo. Odayaashii way daaleen, waa hadda waaba la iskaga aamusayba, waaba hool caadiyaba iska noqotayba.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad soo jeedinaysaa hadday noqoto soo jeedinaysaa dowladda ama shacabka?
Wallaahi dawladda Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalkaba hadda haddii dadkan oo ay ka warmaqlaayaan oo ay warkooda dhegeysanayaan si ay u nabad helaan deegaankan oo Buulmareer shacabka ku nool, si ay oo nabad ku helaan, waxaa dhihi lahay inay hawshaas in la galo si wax loogu qaba lahaa. Dawladda federaalka ha noqoto, dawladda Koonfur Galbeed ha noqoto, indhahaysa ka daboolane meeshaan bal hala soo eego, waxa ha laga qabto. Annagan kulley waa joognaayo, annagana wixii karaankayna waa qabanaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.